Jabuuti, Ciisaha Soomaaliya waa isku mid, annagu ma kala lihin, maad aragtay.
Jabuuti ma tiid miya?
Adeer.
Okay.
Ah, maya, sug. Ha noo dhameeye.
Annagu nacam Ciise dhulka, nacam. Dhulka
Anaa kuu sharxi doona, ina Cabdiraxmaan, su-aashaa ka jawaab, anaa kuu sharxi doona.
Haye, waka waxa weeyaan, horta Africa waa 54 wadan. Waxa laga xakumo waa Addis Ababa. Waxa xakuma nin reer Jabuuti oo Canfari ah, Maxamuud Cali Yuusuf. 54-kaa wadan, wadan kasta kursi buu ku leeyahay. Xuduudda Soomaaliya waa Looyacadda ilaa Raas Kambooni. Dagaalku markii 81-kii ka hor, Cabdilaahi Yuusuf baa jabhad la baxay SSDF, jabhad Daarooda oo Majeerteena. Waxa ku xigay Waan kusoo noqonaya, waan kusoo noqonaya, nacam.
Questionka aan ku weydiiye ma ahan Soomaaliya. Ah, Questionka aan ku weydiiye waa Jabuuti.
Wuu ku soo noqonayaa Ugbaade.
Noqonaya. Inankii kaleba suu sheegayay, jabhadda Furuudka waa 91-kii bay ahayd. Jabhadda Soomaaliya, jabhad kastoo qori qaadata, jabhaddii Majeerteeniya SSDF xuquuqda Majeerteenka, jabhaddii SNM xuquuqda Isaaqa, jabhaddii SPM xuquuqda Ogaadeenka.
Hote Ugbaade, waxaaba madaa weydiiyey su-aashaad weydiisay, kamuu jawaabine.
Mee inanku su-aashii
Waa sugaynaa meeshay ku dhammaataa sugaynaa.
Suga wuu idin maya Maya, royal family waa idin, wuu soo socoyaa.
Inanku
Dariiq dheer uu soo marayo, idinka dariiqaas uu marayo iska dhageysta dee.
May dariiq ma maraya dariiqii inankii su-aashiisa uga jawaabaya su'aalka.
Haa, ku soco, ku soco, Muuse.
Jabhad kasta oo qori qaadata Wax Moscow wey, Moscow, Beijing.
Maxaa la yidhaha Muscab?
Kolka jabhad kastoo qori qaadata niyadda u dagaalamaysay waa xuquuqda Ogaadeenka SPM Cumar Jees, xuquuqda Isaaqa SNM, xuquuqda Majeerteenka SSDF, xuquuqda Hawiyaha USC. Marka wadankii waxaa loo kala baxay qabaa'ilo, inkastay ugu xumaayeen qabiiladii amba jabhadihii Daaroodka ayaa kasoo horjeestay, jabhaddii Cumar Jees iyo jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf. Jabhadihii kale, maad aragtay, haddana waxaa soo raacay Isaaqa iyo Hawiyaha. Wadankii digada laga dhigay. Soomaaliya waxa hub waxay caawinaysay jabhadihii Eritrea oo joogay maaragtay Soomaaliya joogay. Waxaa kamid ahaa jabhaddii TPLF oo Soomaaliya ay hubeynaysay, oo jabhaddii Meles Zenawi, iyo jabhaddii kale Afwerki, jabhaddii kale Oromee Soomaaliya Abo, jabhaddii kale ee maad aragtay Cafarta ee maad aragtay Cali Mirix oo iyagana Xamar joogay. Cali Mirix jabhadooda oo waxa la dhihi jiray Soomaaliya Aika, oo iyaguna Xamar bay joogay. Soomaaliya waxay ku dadaalaysay burburinta Mingiste Haile Maryan, Mingistuna wuxuu ku dadaalayay burburinta maad aragtay Siyaad Barre. Labadiiba way ka baxeen hawada 91-kii. Laakiin Etoobiya maxay sameeyeen? Meles Zenawi wuxuu ka fikiray, war haddii beritoole aan ridno Mingiste Haile Maryan, maxaa samaynaa? Way kasii fikireen Cabdilaahi Yuusuf iyo raggii kale SNM ee maad aragtay haystay Siranyo iyo raggii kale USC. Caydiid kamay fikirin, war maxaa samaynaa haddii beritoole uu Siyaad Barre meesha ka baxo? Raggan kale way ka fikireen. Markaasay dhaheen, maxaa samaynaynaa? Tamaraad Leen oo ahaa nin Amxaara ayaan ka dhiganaynaa madaxweyne, ra-iisul wasaare waxaan ka dhigaynaa Meles Zenawi oo ah Tigree. Ninkii kalena maad aragtay isagana jagaa loo dhiibay Oromo oo la dhihi jiray Abadulla Gameda. Marka kuraastii bay sii qaybtameen, nidaam bay sameeyeen. Waxay dhaheen, habkaabaan isku meelgaar u samaynaynaa. Mengisti markuu meesha ka baxay, nin yaroo dhalinyaro 35 jira loo dhiibay, markiiba gacantaa lagu qabtay. Mengisti Zimbabwe aaday, ilaa hadduu joogaa. Kadibna maad aragtay waddankiisaabaa lagu badbaadiyey. Halkan kale lamaba garanaynba, laba ninoo ilmaadeera islaayey, Caydiid iyo Cali Mahdi. Cusmaan Caataa ku soo biiray. Kan kale wuxuu adna waad gartaad leedahay, kana adna gartaad leedahay. Kadibna wadankii laaqlaaq, waqooyigii waxay dhaheen waan go'nay. Cabdullaahi Yuusuf xaggaa buu ka baxay, Puntland buu sameeyey. Wadankii waxay noqotay wadan afar amiir leh. Jabuuti 91-kii ayay Eritriyaanku soo galeen. Waxay dhaheen, maadaama laga tuuray Siyaad Barre Soomaaliya, maadaama Mingiste Hailemariam laga tuuray Etoobiya, waa inaan Xasan Guleedna laga tuuraa. Marka jabhaddii Tigreega ee Etoobiya iyo jabhaddii Tigreega ee Eritrea, Afwerki iyo Meles Zenawi, waxay soo hubeeyeen Cali Mirix oo Canfartiya. Canfartii baa soo gashay waqooyiga, waxay qabsadeen gobolka Ubukh, waxay qabsadeen gobolka Tajuura, waxay qabsadeen gobolka Carta. Marka Ciisihii baa loo qaylo tegey. Jabhadihii Ciisaha ee joogay Etoobiya, Ciisihii joogay Soomaaliya, gaar ahaan Guban ama gobolka Zeylac iyo Lughaya ilaa iyo maad aragtay Bulaxaar ilaa iyo deganaa Xariirad ayaa soo galay. Oo markaa maadaama Ciisahana SNMtay la dagaalamayeen, u dagaalamayeen, waxay ahaayeen xulafo. SNMna waxay la dagaalamaysay dowladdii Soomaaliya.
Kolka Ciisihii Soomaaliyana wuxuu
Ani waxaa kaga bax waxba kuma haysidee war walaa waxa way waad marantahay.
Ciisihii
War heeda ka leexa adiga kaga bax, maxaa la
Gaashaanow sug. Gaashaanow sug.
Dee walaalo, Ugbaadey, Ugbaad.
Jabuuti keena.
Aniga fiiriya.
Suga.
Ugbaadey, suga, suga.
Gogol badiyaa.
Ina Cabdiraxmaane.
Idinka horta
Waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Ina Cabdiraxmaane.
Horta aniga
Waan dhameeyey, waan ku dhibay.
Naya ina Cabdiraxmaan.
Waa maqlaa Royal Waxay
Sug, sug, sug. Ninkani waa salalaaga, waa salalaagi weeyaan, waa afgarooc salalaagi, wallaahi afgarooc weeyaan.
Somaliland inay dadka caayaan iyo inay faantamaan iyo inay dadka
Muniira, sug adigana Muniira.
Xasan Guleed.
Horta fiiriya.
Muniira, aaya dhulka fadhi walaalo, dhulka anaa kaa taaga.
Su-aasha aan ku weydiiyey walaalayaalow, bal suga.
Ilaa maanta waan ku dhaafaya.
Hay, su-aasha aan walaal ku weydiiyey waa Jabuuti.
Idinka kala war waxaan dadka
Chance la siiyo saacad la siiyo
Su-aashii Jabuuti noo
Kala aamusa.
laga soo wareego.
War idhageysta ahaa idawaqininayaa.
Jabuuti baan ka hadlaya, Jabuuti baan ka hadlaya.
Ninkan waqtigiisa ha ka gelinina, run iyo beenba wuxuu sheegaya kadib u jawaaba.
Markuu hadlayay
Dee waqtigiisii sawka dhammaaday inaadeer ina Cabdiraxmaane.
Noo dhameeye, hay, ha noo dhameeye.
Qof walba Inankan iska hadlaya.
Dee sawka
Reer Somaliland adkeystiyaasha.
Laayahay, adkaysi waan leeyahay. Adiga eeg, adiga in badan baan kaa warwareegay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma jeclidiin dadkiina warka kula jirtiin baa jeceshiin waaniya.
Aduu iska aamusno maniirahay, haddaad aamus weyda anaa kuu fadhiyo wallaahi.
Naga aamusa bal horta. Bal suga.
Royal Royal mood gal Mood gala.
Ninkaan hadalkaa noo dhameeyo. Royalay sug, muhiim ma ahan Amiire hadalkeeda, wiilkaan meesha kusoo dhameeya sugaynaa.
Ogbaad Ogbaad Horta Mood hala galo wax yar.
Suga.
Maxaa qaldan idinka dhan hal maraa qaylisan, ninka waa u jawaabaysin tartiib. Haye walaalo, magacaagana adeega badan.
Lama raba in adeer su-aalaha weydiiye intuu ka dhamaysanaya suga.
Haye sug hee Cali aan soo Ogbaade isug walaale, waa soo dhiga, waa idin siinaa. Ninkow maxaa lagu yiraahdaa magaciisa isagana?
Waa Waa
Yaqa magac caadi noo sheeg aan kuugu wacno, waxa ma wici karno.
Waa Caasimadda Russia, caasimadda Russia waa Royal.
Waxaa
Salalaaga la yidhahaa, salalaaga na waa salalaaga ina Cabdiraxmaan ina adeer.
Haa, salalaago.
Salalaaga weeyaan, Salalaaga.
Haye. Salalaagow.
Ha, salalaaga ku soco.
Moscow naga tiri Royal.
Waa afgaraac wallaahi bilaahi.
Royal.
Meesha horta yani buuqa qayl ma jirto, laakiin inankan
Ninka hadalka noo dhameeye, maa sugtaan?
Marka dad kale xaq
Waxaan ku dhameeyey 91kii, 91kii dowladdii Jabuuti.
Walaalo fiiri, taariikh dhan ma aha, gabadhan su-aalay ku weydiisay ka jawaab, Ogbaad la dhahayo.
Ha.
Sug, hal su-aalaan ku weydiiyey in adeer bal isug.
Yani qof walba xaq u leeyahay. Shantii simir uu hadlay yani wax alaali.
Ha, in adeer bal isug. Isuga bal, hal su-aalaan ku weydiiyey.
Ah, ninka asagana
Waxaa ila aaday SSDF.
Ina Cabdiraxmaan.
Ma isugta.
Walaalo sug gaashaano, khayr Allah ku siiya, Ogbaad wax weydiinayso.
Royal baa igu xigtee.
Ah, fiiri walaal, jabhadihii Soomaaliya ila aaday.
Waa arkaan.
Aniga Soomaaliyana kuma weydiin, Etoobiya kuma weydiin, Jabuutiyaan ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay waxaad leedahay Somaliland waxaa iska leh, waxaa sheegta qabiil la dhaho Isaaq, xaqna uma lahaa tiri. Waa runtaa, waa dhihi kartaa. Jabuuti 77kiiyo xorowde, waxaa degan aan ku iri Canfar iyo Ciise, Soomaalida kale iska tuur. Yaa xaq u siiyaan ku iri in ay waddanka hal qabiil uu iska haysto? Haddana hadalladaadii waxaa ku jira Ciise dhul kalama laha, marna waxaa ku jirta Canfarta Eritrea, Canfarta Etoobiya hadalkaada ku jirta. Maxaa Canfarna dhulkeeda kala qaybiyey, Ciisena maxaa ku midaysiiyey Jabuuti? Adigu waxaa tiri Ciise dhul kala male, hadduu Etoobiya degan yahay, hadduu Soomaaliya degan yahay, hadduu Jabuuti degan yahay, waa seemaa dhahay. Wiilka Canfarta ah ee Eritrea degan, wiilka Canfarta ah ee Etoobiya degan iyo wiilka Canfarta ah ee Jabuuti degan, maxaa saddex ka dhigay, adigana hal kaa dhiga meel walboo degan tahay? Su-aashaas iiga jawaab.
Binti Cumarey.
Wallaahi waa run, Ciisuu xoog buu dulmaan Canfarta, taa waa kaaga jawaabi, taa waa runtaa.
Binti Cumar. Wiilka hal qof u jawaab u sheeg hadda uu sii sheeg hal qof le wiilka ala hadlo 10 qof ee ku hadlayaan joojiyo.
Bal Hadda yaa hadlay marka? Amiira walaalay, meeshan iskaga degnaa. Su-aalaha wiilka weydiiye.
Amiira lama dhaho, Muniira waaye.
Muniira, hay.
Ku soco walaalo.
Waa dulmi baa ka jira, taa waa runtaada. Canfarta waa la dulmaa, Ciisaha dulma, Jabuuti Ciisuu dulmi xooguu ku hayaa, Canfarta xoog buu dulmaa. Taa anugu waan ogahay, waana maad aragtay xaqiiqsanahay. Halkan Etoobiya waxaan kala nahay laba dowladood. Ciisuhu wuxuu xakumaa Jigjiga, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan waa Ciise weeyaan, booliska waxa haysta waa Ciise weeyaan, oo waxay la cunaan, maad aragtay, waxay la cunaan Soomaalida, waxaa la cunaan. Kursiga u horeeya waa Ogaadeen, ka labaadna waa Ciise. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya waa nin Ciise.
Iska daynaade dirir dhabaa degtaan.
Laakiin Jabuuti waa la dulmaa Canfarta, Ciisuhu way dulmaan, taa waa xaqiiqsanahay.
Eritrea islama degno, laakiin waa la dulmaa, Ciisaha dulma, waana dowlad Ciise ah. Waxa xoogga haystana waa Ciisaha. Ciisuna wax kale dad kale waxba uma ogolo. Soomaalida iskaba dhaafba Soomaalida.
Marka Ciise maa tahay?
Hanu Ciisaan ahay, haa, dadka wax dulmayaan kamid ahay, laakiin dulmiga raalli kamiya.
Okay. Samaroona ma dulmitaan?
Waa Mahadsantahay, waa noo jawaabtay marka taa.
Ciisu way dulmaan, xoog bay u dulmaan Soomaalida taa oo Jabuuti.
Okay, Samaroontana ma
Anigoo Isaaqa markaa maxaa ii diidan inaan adoo Ciise oo ilka qorana aan ku dulmiyo, dhakada kaa garaaco?
Maya.
Taa ka jawaab.
Maya, balacay tamaaye.
Soo kii ilaa maanta caytamayey, ilaa maanta uu inagu rafanaye.
Maya, muhiimadda waxaa waaye asagaba Jabuuti oo afduub ku haystaa, adna Somalilandna afduub ku haysataa. Asna daduu dulmiya, adna dadaa dulmisaa, waa isku tuurta
Ciisu way dulmaan, Jabuuti xoog bay u dulmaan, taa waa been.
Okay, haddaba haddaba adigoo sheeganaya, haddaba dhegeyso, adigoo sheeganaya Ciise oo aniga dhulkayga qayb kamida ku jira, hadiidin inaan ku dulmiyo oon dhakada kaa garaaco, waayo adigu dad
Marka
Iska celinaya, taa
maxay Soomaaliya oo maxaad iska celin kartaa? Adu maxaad iska celin kartaa? Xabadna ma ridi kartide.
Joogsan karaysaa, laakiin Ciisu waa dowlad.
Waar Lisan, waar dhegeyso, gadab guursigu kaa adagya, dhegeyso, uqdad waxaa kugu dhacday gadab guursiyahe.
Haye Dadka kale.
Waa kaa.
Anaa kuu sheegay horta, yaro sugayna Cabdiraxmaan ay sug ninkan horta, ninkanaa cana iga haysaaye. Waar dhegeyso, waryaa, adigoo Ciisaa oon diinna meel ka soo gelin, akhlaaqna aan lahayn, hablahaaga islaamahaaguna habeen oo dhan dee isug wala isagoo kii caytamaye nayaa maniiraay galmurka naayaa, shut the fuck up, galmurka waa ku yidhi ninkaasaan la hadlayaa. Waar iga xishoo dee, jaalla Hawiye, aan kala xishoono, ninkaa Ciisaan la
Fiiri, Muniira iyo Royal Family.
Sug, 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 ina Cabdiraxmaan ay sug walaal.
Labadiina.
Horta sug, sug, waan degayaa, sug, waan degayaaye, waan degayaa, sug, horta aan ku yar dhiiqaysa kana sug.
Dhegeyso Royal.
U bilaabee.
Royal.
Hee, inaadeer. Hee, ina Cabdiraxmaan.
Quruxe ina ani inta ku ceysi ninkan makaa ogolaanaya.
Dee soo kii caayay madaxweynahayga caayayey, hayo soo kii aad madaxweynahayga.
Ani haddaa imid, ani waan
Dee haddaba aan ka jartee, aamus haddaba, haddaad maqlid intii uu yidhi ayaan ka goosanayaa.
Diidaysaa cayda marka hadda adiga.
Royal ay dhegeyso.
Dee dhegeyso, isagoo nina inaad dhegeyso ugbaade. Horta suga, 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 ugbaade, horta sug, sug, hay aan in yar baan idiin sheegayaa inaadeer macaan. Ninkani naaheedheena inaadeer muurkamaad gashid, Ilaah baan kugu dhaarsiyay, waan kaaga xishoonaya magaca Hawiye, kaaga xishoonayaa.
Cay wax ma soo kordhisay, waa
Listen, markuu madaxweynahayga markuu caayayay iyo inankiisa soo maad dhegeysanayn? Now shut the fuck up, anaa u jawaabaya, dhakadan kaga kaajaya Ciise ilka qorane, Ciise cawaan.
Wuxuu soo qoray Moscow, wuxuu soo
Anoo naag Isaaqa.
Madaxweynihiisa
Inaadeer ma isugtaan?
Royalay.
Subxaan Allah.
Anoo naag
Muniira, Muniira.
Odaygan duqi maanta dhan ku haysa adaa.
Dee odayga caloosha, dee odaygu soo kii lahaa oo ninka Oromadan uu ka hadlaayo oro islaana. Dee dhegeyso walaal, naa horta i dhegeyso Maniiraay, oday ninkan imika meesha saaran islaan Oromaa ku dhex dhimatay, ilaa maanta oo dhan wuxuu inooga sheekeynaya Soomaali baan nahay, waddankeenaan ka sheekeynaa. Oromadii, Tigraygii xanuun baa ku dhacay, islaan baa ku dhex dhimatay oo ku dhex baktiday. Okay, so ninkan madaxweynahaygu caayay, madaxweynihiisa waa la caayaya. Waa kii Oromadan uu leeyahay Oroma badda ay u saxeexayeen uu ka hadlayay hadda Muuse uu saxeexay, Muuse san sameeyey, inankiisa sidana odaygooga raqda ah ee 90 jirkaasoo kii lahaa odayga iyagii weeye, miyuu qabaa Abiye? Waa odaygaygaan daba soconayaa soo kii lahaa. Waxaan Soomaalina meel kama soo galaan, magaca Soomaali way iska sheeganayaanun. Anoo Isaaqa oo naag laandheeraa oo Ilaahay haybadi siiyey oo Ilaahay gaaliyo Islaam iyo Soomaaliba kor uu iga dhigay, oon Carab iyo caddaan iyo madooba aan wada ciilay, oo aad arkaysaan media inay qaaqda ka wada hayaan, ayuu doonaya isagoo Ciise ilka qoran oo islaanta sodohda oo ah kufsanaya, saliidda madaxa u marinaya, inuu iga daba hadlo, uu sheegto Saylac.
Royale,
Saylac anigaa le. Sug, sug.
Naga qabee Ugbaade.
Saylac.
Meesha mana oday kay kartaa hadda?
Ha, may Royal, wax yaraan kuu sheegaya.
Maniiraha isu kay soo jeedin, waan kaa jeedaaye.
Maya, Muniira, in adeer muudka gal. Muniira.
Muniira.
Muudka gal hal mar.
Dee maya, inaad haddaad iga galabsato, of course, haddaad iga galabsato.
Ani kuma cayn moogtaa wiilkan ka bis jooji.
Dee wala tahay isagaa bilaabay.
Ah, maya,
Dhegeysta, dhegeysta Ugbaade.
Muniira, muudka gal. Maya, Muniira iyo Royal ay muudka gal. Ah, muudka gal.
Haye,
Fiiri. Ah, wuxuu yiri wiilkan Ciise Daarood iyo Hawiye waa walaalaheeyuu yiri. Markii oo shisheeyuu rabo Soomaalida in kala qaybiysaan oo kaleeto waay. Walaal, Hawiye iyo Daarood iyo doorkaana ujeedid Soomaaliya ka dhaxaysa. Midda kaleeto, adeerka Ismaaciil Cumar Geele 4.5 uu Soomaaliya u qaybiyey, qabaa'iladii Soomaaliya ugu aqoonta badnaa, ugu wax soo saarka badnaa, five uu ka dhigay, sagaal xildhibaan wuu kusoo darsaday wadankii Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele meeshaas waxa dhigay waa asaga, isxaan umahay.
Cabdullaahi Yuusufaa lasoo doortay, wuxuu ku kiciyey jabhadihii, maxkamadihii Eletarayay fadhiisteen. Eritrea hadda ninka la dhaho Siyaasi Afwarqi waa halyahayga Geeska Afrika. Soomaali abaal haddii la dhaho, magaca Soomaali abaal hadday Geeska Afrika ku leedahay, Siyaasi Afwarqiyay ku leedahay. Waa nin dhexdhexaad.
Ninka Eletriyaanka waa ama Adiga naftirkaa Fiiriya, may xabiibti, waxaan qaadan karno ninka Eletriyaanka waa ammaanaysa madaxweynaha Jabuutina ma ammaanaysa.
Ninka Eletriyaanka. Dhexdhexaad waa. Sug, sug. Adeer, Ina adeer, meesha bal isug. Isug.
Jabuuti ani xigo Soomaa ani Eletriyaan ima xigo, hay ku soco.
Anaa kuu soo wada. Isug. Naa Bal isug, muudka gal. Elatarayaanka maalintii Etoobiya Xamar ka dagaalamaysa abaalka uu galay weligii Soomaali cid u gasha ma lahan. Halka uu Ismaaciil Cumar Geed
Bal iga dabagey, maba ogiye, iga dabagey, muxuu galay?
Yaa hubka dhiibayay oo maxaakiimtu xaggay fariisatay oo ay ka gor Muqdisho markuu dagaalku ka socday? Xaggay fariisteen maxaakiimti? Elataraya sooma ahayn meeshay fadhiisteen ee xarun ka dhigteen Geeska Afrika? Abaayo, ee la istaxiyay, waxba ma ogid, gabar yaraa tahay, beebiyaa tahay. Ismaaciil Cumar Geelle maxaakiimtiiyuu kala jebiyey, qaybuu Jabuuti geeyey, ma fahantay? Qaybna waxay ku hartay Eritarayay ku hartay. Weli lama sheegin Afwarqi ninka Eritrea haystoo Soomaali u kala abtiriyey, weli lama sheegin. Qaybna fogeeye, qaybna soo dhawaysta. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele Soomaalida asagaa kala dilay, halkaasna asaa kala dhigay. Farmaajo ahaa madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey, ninkii Gada ka hiiliyey oo Etoobiya Kenyaati duqaynaayo. Gadayaa degan soo dad Soomaaliyeed alla istaxyima degeena. Ninka yiri ayadoo Kenyaati duqaynaya waa been, lama duqaynayo yiri. Kenyuu yiri, Kenya waa laga qaldan yahayuu yiri, mana duqaynayso. Jabuutiyay ahayd. Ina adeer, maalintay naftu kaa baxaysa Soomaali kusoo carartaa, laakiin Soomaali 2026 waxaa tihi way ka dharagsan tahay. Ama Hargeysa ha deganaado, ama Garoowe ha deganaado, ama Kismaayo ha deganaado, ama Baydhaba ha deganaado, ama Muqdisho ha deganaado, cid kasta way og tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti Soomaaliyaha shar iyo khayr waxay u samaysa. Shar iyo khayr waxaad u samaysa buuggay kuugu taallaa. Wasiirkii
Baaday ku darso oo dadka aan rabin Soomaaliya inay kor u kacdo oo ay isku noqdaan, ay mid noqdaan, waa ayaga. Waayo, bariis buu ka fikiraya beerka lagu dhufo.
Maya, Somaliland inay xorriyad fiire, Somaliland inay aqoonsi hesho Jabuuti ma rabto. Soomaaliya iyo Somaliland isku Ha sukeen ku dhameeye.
Israacdana ma raba.
Soomaaliya inay midowdo.
Soco.
Saddexa Ismaaciil Cumar Geele miiska u saaran. Soomaaliya, Somaliland inaysan dowlad noqon, Somaliland iyo Soomaaliyana inay isku biirin, Muqdishona inuusan nin Daarooda ka talin. Laba ninaa ka talisay sidii burburkii u dhacay, Cabdulaahi Yuusuf iyo Farmaajo. Labadiina wuxuu ula dagaalamay si aan bilow aadan loola dagaalamin.
Ugbaadey, ugbaadey, waxaad ku dartaa walaal.
Leeyahay. Waa saddex ajanto.
Ha, waxaad ku darta walaal. Ha, walaal, waxaad ku dartaa kale makuu sheegaa. Odaygan Ismaaciil Calool Qashin sina ma ogola oo wuxuu ka fikirayaa weligii maan arag qof wuxuu cunayo oo Ilaahay keenayo. Nin walow Ilaahay abuuraba dee qur-aanta labada dhagaxa ku jirto Ilaahay arsaaq siiyaa. Waa ninka ka fikiraya maxaa la yidhahdaa meeshan, maxaa la yidhahdaa meeshan, maxaa la yidhahdaa, magaceygii waan la qaba. Alxaasil.
Maya, waa iska soo gabagabowday hadda siday socdaan.
Alxaasil day Day waxay ku fikirayaan ku sheegaa Bullaxaar.
Hadda Jabuuti Dadkii lahaa qabka loo gelinaya.
Bullaxaar anigaa le. Ha, eeg eeg walaal, Bullaxaar anigaa le, anigoo naagisaa qaale, xaggay ku yeesheen?
Maya, naga daa
Saylac maya, maya, dhulkanu sheeganaya ninkani Saylac.
Maya, ha sheegta, Ma helaya.
Waxa la Samaroon. Hadday leeyihiin, maxay buugoogii ay maxay u qaxayeen? Maxay buuggii ay ugu soo bandhigi waayeen?
Waa ku qoran karaa. Fiiri, Wadanka i dhagaysanaadeen, wadankanoo burbursanoo ninkaan ka faa'iidaystay.
Xanuun waxa ku dhacay talabaad wuxuu soo qoraya Mataqaanaa, ha, wuxuu soo qoraya mataqaanaa hoosta Soomaaliba anu waxaan ahay Ciise oo Soomaali baan la walaalahay, anu yaan ahay.
Royal ay dhagayso. Maya, hadda wuxuu soo qorayaa Ismaaciil amay dhegaysatid, Ismaaciil Cumar Geelle ma jecla Daaroodka kuu soo qoray.
Anaaba Soomaalida la sheegay runtii waa aniga.
Haddana wuxuu kuu soo qoray Ismaaciil Cumar Geelle waa saaxiibka Hawiye. Anaa ku iri. Ma ongola- Royalay, ma isugtid?
Inaad ninkani waa salalaagii.
Hay Royal, hadalka waa kuu soo dhameeyey. Waxaan ku iri Somaliland ma ongola inay dowlad noqoto, Soomaaliya iyo Somalilandna ma ongola inay isku biiraan, ma ongola Daarood inuu Xamar ka taliyo. Nolosha uu Soomaali u rabo maxay tahay? Hadduu kuu soo qorayaa.
Somaliland inay aqoonsi Wuu kuu soo qorayba inaadeer, wuu kuusoo anaaba ku dhahayo.
Walaal weydiinay. Ogbaaday. Haye.
Fiiri.
Ogbaaday, muxuu ka faa'iidaa Daarood hadduu qabtay hadduu Hawiye qabtay, muxuu kala duwan
Wuxuu u haystaa Soomaaliya hadduu Daarood qabto, wuxuu isleeyahay waddanka wuu soo kacaya. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya isku biiraan, wuxuu leeyahay Soomaaliya awooday yeelanaysaa. Marka Daaroodna mucaarad ha ahaade, Hawiyana Xamar ha ka taliyo, qarankaba yuu kicin. Wuxuu Daarood
Talabaad, awal yaa yaqaanay Soomaaliya markii Soomaaliya ahayd?
Fiiri gabadha aan fahansiiye, isug manaadeer, isug gabadha aan fahansiiye.
Jabuuti la yaqaanay.
Macnaha uu Daarood Muqdisho ugu diidan yahaa waxay tahay, Muniiroy, Daaroodna Muqdisho ka ilaali, mucaarad ha noqdo ooyay Soomaali israacin. Hargeysa iyo Muqdishona yay isku biirin oo Soomaaliya yay dowlad awood la noqonin, Hargeysana yay qaran noqonin oo meesheeda ha taagnaato. Waa qaybi oo xukun. Ismaaciil waa ninka hadda ku hor fadhiyo. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil Daarood ma jeclo, Ismaaciil waa Hawiye saaxiibkood. Haddana muxuu yidhi Ismaaciil awalna muxuu yidhi Ciise waa walaalka Hawiye iyo Daarood. Marka waa qaybi oo xukun. Jabuuti ama shacab ha ahaado ama Ismaaciil ha
Enough. Alxamdulilah.
Anigu relax gareeyey intuu yaraa, anigun baa daba ordayey. Hooya marmar iga qabata, ayeydiis aabban marmar u geyn jiray oo iga qaban jirtay, kaasi ka buuxin jirtay saambuuse iyo mandaashi islaanto kiyo aad moodid inaa meel baaluun laga geliyay ah ayaanu imaaday, caloosha 2 mitir ka horeyso ayaydu wacana, laakiin se wallaahi
Walaa weliba inamaday jecel yihiin, wax ma garanaya ayooyinku waxay inamada u jecel yihiin.
Preschool waan hayn jiray, Raaqiya, preschool waan hayn jiray ilmo yaryar, xataa infant care mar waan hayn jiray oo center weyn oo five star aan ka shaqayn jiray downtown Seattle. Waxaan ku uri five stars oo nimanka cadaanka iyo dhakhaatiirta ay ilmahooda keensadaan baan macalimad ka ahaa. Shaqooyinkayga ugu horreeyay Maraykan markaan imaaday. Waxaan ku uri strengthiga halkaasaan ka helay. Marka ilmo afar ilmoodan dhalay maxay yeelayaan? Tobanaan ciyaalan hayee, boqolaal ciyaale.
Anigu hadda mid jiraan haystaayo.
Allah, Allahumma baarik walaalo. Wallaahi billahi waxaa
Hadda waqtin halkan fadhiya, waxaan fadhiyaa meel center ah oo swimming laga qaadanayo swimming. Marka meeshii swimming ku jiraa qol yar baan galayo wax lagu cuncunayo waxaa oo faadiya. Waxaan soo iibsaday salad yar, waxaan isleeyahay isnafaqee, avocado.